Walaalle, waxaan joognaa magaalada Burtinle. Waxaan u aadnay oo safarkanaga aan Caabudwaaq uga baxnay uu ku saabsanaa inaanu ka qayb qaadanno Cabdow Baashane oo ahaa dhibano ku xiran meeshaas hal sano, shil gaari oo dad ku dhintay, dadna uu ku dhaawacmay. Annaga reer Caabudwaaq haddaan nahay, intii tabartana waan ka dadaalnay. Ayadoo dadaalkii aan ku jirnana roobabkii iyo culaysyadii roobka maaragtay oo wadanka saameeyey baana qabtay. Intii aan ka gaarnay lacag $12,146 baa maaragtay aan ka qaadnay Caabudwaaq. Waxaanu u geynay reer Burtinle wixii ay aruuriyeen inaan ku darno. Kadib lacagtii aan isla helnay waxay noqotay $47,110. Dadkii shil ku gaaray oo ama dhintay ama dhaawacmay inaan dadkoodii la maxaamilno, la xaalno, maadaama wixii wax mag ahoo qabiil bixinaya aysan ahayn ee ay tahay dad muxsiniina oo istaagay wax ay xalinayaan. Laba nin oo dhimatay baa jirtay. Dadkoodii waxaan kula macaamilnay inaanu siino 33 xalaad oo lagu dhuftay $400. Nin dhintay ilmihiisii agoonta ahaa aan siino, waxa kalena ay iska cafiyaan. 13,200 bay noqotay, way naga yeeleen. Qolana waxaan siinay 33 xalaad oo lagu dhuftay $500, 16,500, intii kalena way iska cafiyeen. Nin dhaawac ahaa oo meesha sintaa ka jabay, calooshuna ay wax ka gaareen, $5,000 baan siinay, wixii kalena wuu iska cafiyey. Nin asna dhaawac ahaa waxaan siinay 3,000, intii kale wuu iska cafiyey. Nin asna dhaawac ahaa waxaan siinay $1,500 oo gacan wax ka gaareen, haddana fiican, wuu iska cafiyey intii kale. Gaarigii burburay ee marketka ahaa waxaanu siinay $2,000 dadkii lahaa, intii kale way iska cafiyeen. Walaal, markaan intaas samaynay waxaanu go'aansanay maadaama ninkii xabsigii aan ka soo saarnay masana uu yahay nin hal sana xirnaa oo dadkiisii iyo dunyadiisiiba ay isku basbeeli gaareen, inaanu wax gacanqabada u raadino. Waxaan isku xirxirnay kadib gaari barobakista oo $5,000 aan ka bixinay baan ku wareejinay. Hameen dambe oo taariikhdu ku beegan tahay khamiinkii khamiistana waxaa dhacaysa xalfad lagu sagoontinahayo asaga, qalbigiisana lagu dhisahayo, dadkii muxsiniinta ahaa oo tabaruca ka geystayna loogu mahadcelinayo looguna ducaynahayo. Arrintaas baan maaragtay u joognaa meesha. Reer Caabudwaaq iyo reer Burtinle iyo cid kastoo ka qayb qaadatana waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay baa gudi kara, Ilaahay abaalkiina ha gudo.